Haddii aragtay dhul muuradiisu ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaasna bilicda iyo quruxda ka muuqata ay naftaadu jeclaysatay inay ku noolaato, haddaba dhulkaas waxaa galay wakhtiya maal. Boqolaal dhallinyaro Soomaaliya ayaa waxay ka tahriibtay waddankeenna hooyo ee Soomaaliya. Qaybtood waxay ku leeday xeebta, qaybtoodna waxay gacantii ugu jirtaa magafe. Qaybna Ilaahay waa ku nabadgeeyey meelihii ay u hanqaltaagayeen, iyagoo naftooda ka dhaadhiciyey inay abid halkaa ku noolaan doonaan. Goobtan aan ku suganahay waa xarunta looga arrimiyo gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Waxaan la kulmay dhallinyaro ku sugan goobtaas. Dhallinyaradaas waxaa halkudhigoodu yahay "Ku celi waxaad baratay dhulkaaga hooyo." Haddaba waxaan la yeeshay waraysi, wuxuuna u dhacay waraysigaan la yeeshay sida tan. Kusoo dhawow Cabdisaaq Wadani, Ariel TV. Ugu horeyn magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan, magacaygu Cabdisaaq Axmed Jaamac. Aad baa umahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinayaa runtii shaqada bulshada oo haysaan.
Cabdisaaq, waxaa tahay guddoomiyaha kooxda dhallinyarada halkudhigoodu yahay "Ku celi waxaa baratay dhulkaaga hooyo." Bal magacaas muxuu ku turjumayaa?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii saa ka aragtid, ku celi waxaa bartay dhulkaaga hooyo waxay xambaarsan tahay micno weyn. Qof kasta aqoontu bartay inuu dalka dib ugu celiyo, hadday ahaan lahayd xag waxbarasho, xag tababar, xag wacyigelineed, xag caafimaad.
Waana mahadsan tahay. Magacayga waa Muxbe Siciid Faarax, ahna gudoomiye ku-xigeenka dhalinyartan la magac baxday Ku Celi Waxaa Barata Dhulkaaga Hooyo. Waanay ka mahad celinayaa TV-gina shaqada wanaagsan ee aad u haysaan dalka iyo magaalada iyo wadankaba.
Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, hamigaaga iyo hididyadaadu muxuu yahay?
Hamigayga hididiladeeda waxaa weeye Soomaaliya oo ka baxda hal mar dhibtaan ay ku jirto, ayna ka saaraan dhalinyaradeeda, waayo wadan kasta dhalinyaradiisu wax ku yahay. Wadankii dhalinyaradiisu mataqaanaa wanaagsanaato, dee wuxuu yeelanayaa hidiilo fiican. Hidiladeeda marka waxaa waaye Soomaaliya oo hal mar midowda, hal calanna laga taago, insha Allah. Haba dheeraatee, waqti dheerba ha qaadatee, waan gaaraynaa hamigaygaas.
Maxaad ugu baaqaysaa marka gabdhaha nooca oo kale oo dhigaaga oo iyagu naftigooda aan hamiga adiga kugu jira aan ku jirin?
Waxaan ugu baaqayaa inay horta marka ugu horeysa qof kasta wuxuu wax ku yahay dalkiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed anoo isku
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliif Maxamed Shirwac, kana mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Nugaal, waxna ka barata. Waan u mahad celinayaa LTV booqashadana soo booqateen iyo sidaa fikirka. Maadaama ahay nin Soomaaliyeed ama ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Nugaalna, waxaa maskaxdayda ku jira ama aan hamigaygu yahay in aan insha Allahu wax ka bedelo fikirka dhalinyarada Soomaaliyeed ama niyad jabsan ee ku nool meelaha kala duwan ee Soomaaliya, kuwaasoo aad moodid inay ka niyad jabeenba hayigii ama waxa shaqadii ay qaban lahaayeen oo ay u qaban lahaayeen wadankooda, kuwaasoo qaar badanna ay ku nool yihiin nolol rajo dhiga, kuwana ay ku nool yihiin nolol iska nololow ah.
Waxaan aaminsanahay haddii ay dhallinyarada Soomaaliyeed isla qaataan afkaarta ay aaminsan yihiin dhallinyarada tan "Ku celi waxaad baratay dhulkaaga hooyo", in ay Soomaaliya ka baxayso marxaladda ay hadda ku sugan tahay. Buraan Cabdirashiid Buraan Xasaasi, Ariel TV, Garowe.